Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta mudanayaasha labada gole ee guurtida wakiilada Somaliland waxa uu jeediyey khudbad sanadeedka sanadka 2025. Khudbaddan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu u jeediyey doorashadiisa kadib labada gole oo wada jiray ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu kaga hadlay waxyaabo badan oo khuseeya xaaladda waddanka, sida amniga, arrimaha bulshada, arrimaha dibadda, aqoonsi raadinta, diiwaangelinta iyo qaramaynta ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah, waxqabadka xukuumadda 100-ka maalmood iyo meelaha ay mudnaanta siinayso nabadgelyada iyo dagaalka ay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaadeen cadowgu. Intii aanu madaxweynuhu soo gaadhin golaha baarlamaanka, waxa uu socod luga kaga soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Markii uu halkaas soo gaadhayna waxaa ku soo dhoweeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo shirgudoominaya kulanka wadajirka ee labada gole ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey golaha, waxaana uu mudanayaasha ku wargeliyey khudbad sanadeedka madaxweynaha.
Waxaynu maanta isugu nimi khudbaddii sanawiga ahayd ee madaxweynuhu ka hor akhriyi jiray labada gole. Labada golaha ka hor akhriye, taasi waa dastuurkuune. Dadweynuhu dee khudbadda la hadlaya madaxweynuhu, dadweynaha sharafta leh ee innagana meeshayna keenay, dalkana ilaashada.
Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbaddiisa bilaabay ayaa ugu horreyn u duceeyey dhammaan bahliyadii qaranka kala soo dabaashay marxaladihii kala dambeeyey ee lasoo maray, kuwii naftooda u huray gobonnimada, hogaamiyayaashii kala dambeeyey ee ummaddan u soo adeegay iyo geesiyada imika dareeska u xidhan adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta quweynta qarannimada Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu xaqiijinayo waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo in aan gorgortan laga geli karin wadajirka, israacsanaanta dhuleed, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowrsoonaanta sooyaalkeeda, hiddaha iyo dhaqankeeda. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu ka warramay waxqabadkii 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad u hirgalay, isagoo sheegay in tallaabooyin muhiima oo istaraatiijiyadeed la qaaday si ay dib ugu dhisanto kalsoonida muwaadinka una adkaysanto dhidibada nabadda, islamarkaasna loo hirgeliyo ballanqaadkii xukuumadda ee xilligii ololaha. Madaxweynaha ayaa xusay si loo adkeeyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumaddu ay maanta ku dhawaaqayso abuuritaanka ciidamada kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta ammaanka guud iyo nabadgelyadu wuu sii xoogaysanaya, dhaqaalihii xasilooni iyo dhaqdhaqaaq kobac abuuraya ayaa galay. Dib u habayn ballaadhan baa ka socota garsoorka iyo nidaamka maamul ee heedaha dawladda. Adeegyadii dadweynaha iyo arrimihii bulshadu way sii fidayaan. Xidhiidhkii aynu dunida la lahayn iyo iskaashigii caalamiga ahaana firfircooni iyo dhiig cusub ayaannu gelinay. Waxaa ka sii muhiimsan in la soo celiyey wax wada lahaanshiyihii qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta iyo in si intii hore ka badan looga qaybgeliyey hoggaanka talada mustaqbalka dalka. Waxaannu bilownay dhismaha iyo dibidhiska waddooyin muhiim ah, kuwaasoo deegaanno halbowlo u ah xoolo dhaqashada iyo beeraha ku xidhaya suuqyada gudaha, magaalooyinka iyo dekedaha. 7 waddo oo muhiim ah ayaa qaar la bilaabay dhismahooda, la dayactiray ama la dhammaystiray daraasadda dhismahooda. Waxaa ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha Hargeysa Balligubadle iyo Boorama Baki. Waxaannu iyadana dhammaystiray wejiga qiimaynta ahaa ee dhismaha dekedda Lughaya, taasoo dhabbaha u xaadhaysa inay mustaqbalka aan ka dhigno xudin muhiimah oo ganacsi. Xukuumaddaydu waxay go'aamisay hoosu dhigista qiimaha korontada magaalo xeebeedka Berbera oo laga bilaabo Julaay 2025 noqon doonta 20 senti, kaasoo noqon doona qiimaha ugu jaban magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayana la xoojiyey shabakadda korontada ee magaalada Saylac, taasoo saamayn toosa ku yeelan doonta nolosha qoysaska magaalo xeebeedkan. Waxaa la dhammaystiray 32 ceelbiyood, dhaamam iyo berkedo si muwaadiniinta deegaanada oomanaha ah loogu fududeeyo helitaanka biyaha cabbitaanka iyo waraabka xoolaha iyo beeraha, gaar ahaan xilliyada abaaraha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xusay, iyadoo laga duulayay waxqabadka muddada kooban u hirgalay xukuumadda iyo istaraatiijiyadda dhaqaale ee dalka, inay xukuumaddu xoogga saarayso saddex aag oo kala ah xoojinta wax soo saarka dalka, dakhliga iyo kala duwanaanshaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta.
Waxqabadka dhaqaalaha ee mudnaanta u leh xukuumaddan, annagoo ku salaynayna waxqabadkaas muddada kooban noo suurto galay, istiraatiijiyadda dhaqaale ee xukuumaddu way xoogga saaraysaa saddex aag oo aanu u aragno inay kordhinayaan wax soo saarka gudaha, GDP ee dalka iyo miisaaniyadda qaranka. Aagga koowaad, xoojinta wax soo saarka dalka. Kalluumaysiga, waxaannu dhammaystiri doonnaa casriyeynta iyo kobcinta kaabayaasha iyo aqoonta farsamo ee kalluumaysiga iyo suuqgeyntiisa gudaha iyo dibaddaba. Xoolaha, waxaannu sii xoojin doonnaa dadaallada bilowday ee horumarinta xoolaha, in la kordhiyo daryeelka caafimaadkooda iyo daaqsinkooda, iyo in dhoofka xoolaha nool lagu kordhiyo maalgashiyo dibadeed oo dalka gudihiisa ku warshadeeya wax soo saarka xoolaha. Beeraha, si ay Jamhuuriyadda Somaliland u noqoto dal soo saara cunto ku filan, waxaannu xoojin doonnaa horumarinta beeraha, gaar ahaan nidaamka waraabka, daryeelka caafimaadka beeraha, warshadaynta fudud ee wax soo saarka cuntada, iyo inaynu xoojinno suuqa gudaha ee wax soo saarka beeraha. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay maalgelin dibadeed u heshay laba mashruuc oo lagu casriyeynayo laguna horumarinayo wax soo saarka beeraha, kuwaasoo ay maalgelinayaan hay'adda Pharo Foundation oo gelinaysa 20 milyan oo dollar iyo dowladda Jarmalka oo gelinaysa 22 milyan oo dollar.
Muddadii 100-ka maalmood ahayd waxa uu madaxweynuhu xusay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay u suurto gashay inay dardargeliso adeegyada dadweynaha. 77 goobood oo rugo caafimaad iyo cisbitaal iskugu jira ayuu madaxweynuhu sheegay in dib looga shaqaysiiyey, islamarkaasna adeegyadeeda dibuhabayn iyo dardargelin lagu sameeyey, taasoo kordhisay tirada hooyooyinka xilliga umusha la soo gaadhsiiyey rugaha caafimaadka, gaar ahaana deegaanada ka fog goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in xukuumaddu ay bilowday dib u habaynta waxbarashada dalka. Tallaabooyinka la qaadayna waxaa ka mid ah, buu yidhi madaxweynuhu, casriyeynta iyo horumarinta manhajka oo lagu dari doono casharo waxtaro leh dhismaha bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha wacyigelinta wadaniyadeed ee ardayga, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Madaxweynuhu waxa uu xusay in xukuumaddu ay suurtagelisay waxbarasho bilaash oo la siiyey qaybtii koowaad ee agoonta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay bilaabeen dubuhabaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda, hirgelinta sanduuqa howlgabka iyo in kor loo qaado kaabayaasha shaqada fududeeya ee ay ka midka yihiin teknolojiyaddu, taasoo 54-kii shaqaale ugu horreeya lagu tababaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xagga arrimaha dibadda ka hadlayay waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ah iyo saaxiibadii Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaana uu intaasi ku daray in xukuumaddu ay ka shaqaysay in codka Somaliland laga maqlo faqrayaasha caalamiga.
Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doonno abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad sanadeedka dastuuriga ee u jeediyey mudanayaasha labada aqal ee guurtida wakiilada Somaliland waxauu kaga hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku aadan imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee deegaanka bariga Sool ee Somaliland. Waxauu sheegay in beesha caalamka ay ku wargeliyeen in imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay ku-xadgudubka qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso oona wiiqdo dadaalada nabadaynta iyo walaalaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay wado tacabka badanna gelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale uu ka hadlay qaramaynta ciidamada madaniga iyo soo afjaridda colaadii muddada dheer ka taagnay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo arrintaasi ka howlgashay.
Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aannu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tiro koob Iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fure u ah bilowga mushaharkordhin ballaadhan oo aan u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxa uu mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ilaaweyn inaan bogaadiyo beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn wada yaalla, madaxdooda, dhaqankooda, xildhibaanadooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda oo dhammaantood nagala shaqeeyey in la soo afjaro colaadda inagu raagtay ee Ceel Afweyn, ciidamadooda, ciidamadii labada beelood iyo hubkoodiina lagu wareejiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirrada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidan iyo haldoor kale oo arrintaas tacab, wakhti iyo dadaal qarnimo ah geliyey.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaq u diray asxaabta qaranka, siyaasiyiinta, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka codsaday in laga wada shaqeeyo danta guud ee qaranka iyo dhismaha mustaqbalka Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta golaha wakiilada Somaliland.